Luuq yarka la sii wareegay.
Oo Xinifna waa marayey.
Xinifna waa marayay.
Horta xinif beryahanba dee luuqaa lagala wareegayey oo waxaan ku ii muddaba.
Miyaa lala faqayay bere?
Waa uu lala faqayo, marba meel baa laga wareejinayo. Dee iminka dio tabcaanba weeye iminka muddo dheerna waa xiiqsanaa, iminkana kasiinadu ciyaaraa baa la yidhi oo ina caga weyne hadduu ila tashanayana waxaan odhan lahaa, haddii wadani xil kuu dhiibanay waa ku-xigeen, hadduu kaa daayana waa ku-xigeen, laba ku-xigeen Samaroon bay wax tari lahaayeen. Mar walba wax ku-xigeen la yidhahdaa Samaroon buu daf soo gelin lahaa. Saa waxay kala doortaan oo xisbiyadooda ku waayaan yaa inay wax noqdeen waxay ku waayaan laba ku-xigeen si ay u kala eryanayaan ay leeyihiin labada ku-xigeen kanaa wanaagsan iyo kanaa wanaagsan ayay waktigoodii ku seegeen. Gogashaa nabadda Cira dhigaya intaa hal nin baa ku fadhiistay, halkiina gantaal baa lagu dhuftay damdaguugan macal wax laga aaso ayaa la waayey. Intaasaa igaga filan nabadda Ceerigaabo. Gogashaas waxay ka bilaabatay Hargeysa, maalin dhaweed baan siri Burco qabo, halkanaan ka dhaqaaqa ilaa Burco inta u dhaxaysa laamiga dhinaciisa saa u taallay gogashu. Marka Burco tegayna waxaa la yidhi ilaa Ceerigaabo waa taallaa. Gogasha hal nin baa ku fadhiistay. Halkii nin isagoo meel jalalowsin oo halkan u dhaxaysa Ceel Buh iyo Baran ayaa diyaarada la garanaya gantaa la eegata. Laf laga aasay ma maqashin? Laf lagama aasin.
Laf lagama aasin.
Laf laga aasaa la waayay. Halkan bashar waxay ugu lahaayeen ninkaa iminka ka yimi Gadar, wasiirka diintii awqaafta, Ciraa dhirbaaxayda xaloo dhan sabtay ku qoreed iyo habeen hore ila haysatay, inagoo adigu aan ogeyn dee inuu ku maqaya Gadar.
diinta qof De malaa wiigga hore dhirbaxadaas dhacday. Muuji. Carabtaas askarta qoraysa ma laga yaabaa in wax laynagaga daro oo kuwa Israa'iil ka hortegaya?
Dadkii noolaaba dee lagu ayaa muran ku jiray, dad dhintay baa lagu daraa xabaalaha.
Yaa dhintay markaa?
Dee inaga.
War aduu haddaad dhimantay annagaa noolo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkani waa Celjooda TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan. Kuwii hore noola joogay iyo kuwa cusubba dhammaantiin muuqaalka sii share garayo, like garayo, meel dheer gaarsiiya. Wixii faaliyo fikran xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantiin.
Waxaa goordhoweeda calow dab ka kacay warshad ku taala Boorama oo warshadda furshaanta ah. Ilaa hadda dab wuu socdaa, dabdamiskii iyo gurmadkii weli lama baktiinin, khasaaraha dabkaas weli lama soo sheegin. Bal xaaladda warshadda ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed calaa aalihi wasaxbi. Dabka ka kacay Boorame, gaar ahaadna shirkadda warshadda furshaanta, halkan waa waxaan uga gudbinayaa tacsi wixii halkaasi wax ku waxyeeloobay ee qalab ahaa, ee alaab ahaa, ee hanti ahaa. Waxaan uga ducaynayaa mulkiilayaashii lahaa in Ilaahay ka cawilo. Waa ganacsigeedii oo dee gubtay. Run ahaantiina dee waa arrin imankayna haysato oo in badan bay socotay. Waad mooda Geeska Afrika inay caan ka tahay arrintaa dabku, iyadoo aan la sheegin sababta dabku u kacay. Laakiin warshadaasu in badan bay mid qabtay oo tan kuwa tan Hargeysa oo kale iyo markii dee aad joogto mar walba way guban jirtay. Kolley iyadu way ka kiimi ka badan tahay. Waxaan ay samayso o dhan baa iska batroola. Hadday dab uriso ama sigaar uriso ama waxyaalo kale uriso, waa hul.
Dabkay u nugushahay.
Dabkay u nugushaa. Soomaaliduna dhulalka noocaasa sida kaalmaha oo kale, warshadahaas oo kale yo ma ixtiraamaan. Waxaa laga yaabaa in shaqaalaheeduba dee ay hadiyo gooraale baalka sigaarka la yidhaha inu aad iyo aad inoo haysta inay dee la galaan ama wax ama Soomaalidu xil iskama saarta maaragtay kantaroolida dabka iyo wuxuu ka dhalanayo. Marka waanu tacsiyadaynayaa, aad iyo aad baan dee uga xunnahay, waananu garab taagannahay dabdamiska qaranka iyo dadka oo dhan iyo gobolka Awdal. Waxaan dee ugu baaqayaa in dabkaa laga hortago intii itaalkooda ah.
Waayo, maanta waxaa shir uga furmay magaalada Hargeysa saddexda xisbi qaran iyo guddida komishanka. Shirkana qodobaa ka soo baxay, bal noo faahfaahay.
Niman Habar Jeclaa baa meesha ku shiray.
Ma shir Habar Jeclo ahaa mise shir qaran?
Shir Habar Jeclo ahaa.
Maxaad taa ku leedahay?
Dee saddexda guddoomiye iyo guddoomiyaha guddiga commissionka waayo.
Dee ila Ilaahay baa ka dhigay, beelahooda beeshooda ma matelayaane, hawl qaran bay u joogaan.
Tidhahdaa shirkii Garadag baa meesha ka socday igu dhantay adeer. Hay odhan xisbiyaa shira iyo dad baa isu yimid dee. Maxaad aad iga daalin?
Doorasho Somaliland oo dhan khusaysa ayay saddexdaa xisbi qaran ka hadlayeen, waana la ogyahay oo de wax hadda cusub ma aha in saddexda xisbi qaranba ay reerka ahaayeen, ma garanaysaa?
Waradhe, shirka Ceelaf Weyne hore ee meesha ka dhacay ayaa kana ku laba ahaa. Marka waxaa la doonayaa un dee wax cusuboo mala.
Part two Ceel Afweyn ba?
Waa Ceel Afweyn two.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan dee reer shiray ha igu wareerine. Reerku wixii uu ku soo shiray halkana dee ka sheegi mayno.
Marka shirka Ceel Afweyn waa la ogaa in loogu shiray madaxweyne Muuse Biixi.
Waxaan arkaya ninkii gaabnaa iyo ninka casaa gacanta haysta oo wada hadlayo.
Oo wada qoslaya weliba.
Markaasaa waxay leeyihiin, wuxuu yidhi, waryaa, ninka cas buu ku leeyahay, almushaharkii ba lagu kordhiyey. Wuxuu leeyahay, waryaw, kan iga dambeeya qaba igu daran be, anigu waaba iska joogi lahaaye.
Waxaa kaloo la arkaya isagoo gaafaadhi oo meel saa u taagan, dhabarka kasii dhirbaaxayo, uu leeyahay nasiib wacan baan kuu rajeynaya.
Ma ninka cas baa lahaa mise ninka gaaban?
Maya, ninka cas baa lahaa. Wax saas u eeg de, wax saas u eeg.
Dee meesha labada nineed nin cas iyo nina gaaban yahay, gaafaadhi ku dar, ninkii dhaagee reer Daahir ku dar, haddii badankeeda leeyahay ninkii komishinka haystayna ku dar, soo maaha? Markaa dee waxaa weeya waar wixiiba dee.
Fiidiyoyada kale ee meesha laga soo duubay waxaa ka mid ah ninkaa casoo xinif gacanta sii haysto, luuq yarka la sii wareegay.
Oo Xinifna waa marayey.
Xinifna waa marayay.
Horta xinif beryahanba dee luuqaa lagala wareegayo, waxaan ku ii muddaba.
Miyaa lala faqayay bere?
Waa uu lala faqayo, marba meel baa laga wareejinayo. Dee iminka niyo tabcaanba weeye, iminka muddo dheerna waa xiiqsanaa.
Maxaad is leedahay ugu yaraan?
Iminkana kasiinadu ciyaaraa baa la yidhi, oo wuxuu kasiinada la ciyaaraa waa isaga, waa Saleebaan kii Saleebaan Siciid Cali.
Kasiinadu waa ciyaalku ciyaaraha khabaarka miyaan ahayn?
Dee waa khamaarka hadda maxaa?
Waar madaxda ku gifin, Cali.
Waxaa allaale wixii Kulmiye ka baxay. ilaa Farxaan Aadan Haybe ma ku ogey nin odayahoo tabliiqi ah?
Waxaan waa ciyaare.
Waxaan ku idhi habeen oo dhan waxaasoo dhan waxaa kasiinada ugu shuba Muniir Axmed Cigaal. Waa Meesha waa la jaba.
Madaxtooyada. Ugu yaraan labadaa nin maxaa is leedahay way ka wada hadleene?
Dee baryahanba waxaan ku idhi waleela goodi wareegayay xinif. Ninba waxbuu sheegayaa.
Farihiina kuma jiro miya?
Gormu ka baxa? Maalintuu yidhi cira cod dhaantaa ma jirto. Maalintaasi aniga igu dambeysay gawladee. Markaa niyahow xinif haddii markii hore uu ila tashan lahaa, war si xun ha u dhiman baan odhan lahaa, kollay dhimantahe aadhe. Si xun ha u dhimanoo ha aaseegin baan odhan lahaa, laakiin Allah kama dhigin gawladee. Saleebaan Siciid Calina waxaan odhan lahaa, Saleebaanow, ilaa maareeyaha hamahaad soo noqota, ilaa baabuur baad iibsatay, meel walba inaad guri baad ka dhisata gawladee. Maalin walba lagaa maslixi maayo. Maalina Wadani baan galay, maalina Kulmiyaan kusoo noqday, maalina ucidii dhimatay baan gala. Waxba ku tari maayaane. Waxaan ku odhan lahaa diintana waa taqaanaayo, dee shiikh baa tahay. Haadhe, waxaanaad ka ordaysaa waa naarun. Ninka weligii xil hayaa naar ka badbaadi maayo. Wixii hore waxbaa ku darin, xaabadii hore aad guratad qaadi kari laadahay, mid kale waxbaa ku darin baad odhan lahaa. Waa hadduu ila tashanayo dee moogta. Waxaa leedahay mana waxaan odhan lahaa, waxaa la nin faruuran baa wuxuu ahaa, nin faruuran baa waxaa laga yaabi jiray markuu ku qaadayo
heesaha.
Heesaha. De ciyaartana habeenkii baa la tumaa. Matii dambe la waa ninkan si loo ogaado 12-ka duhurnimo ayaynu markuu geedka yimaado shir ba waxaynu u qabanaynaa ciyaar.
Afkiisa aan eegna bal. Ninkan heesaya inuu isaga yahay.
Nacam. Markaasuu yidhi, arrintii markii loo sheegay buu yidhi, waxa la qabsado or dhalaaleed bay u liidataa. Waxaa odhan lahaa tabliiqi baad ahay dowladdii, tabliiqigaaga iskaga soco inaade bahashaa kasiire la yidhaahdaa cidna gelin weynaya naf. Dowladdii waa neerfisu bay habeen walba kuu noqonaysaa.
Shaxadkaagun baa badanay.
Ila caga weyne hadduu ila tashanayana waxaan odhan lahaa, haddii wadani xil kuu dhiibanay waa ku-xigeen, hadduu kaa daayana waa ku-xigeen, laba ku-xigeen Samaroon bay wax tari lahaayeen. Mar walba wax ku-xigeen la yidhahdaa Samaroon buu daf soo gelin lahaa. Saa waxay kala doortaan oo xisbiyadooda ku waayaan yaa inay wax noqdeen waxay ku waayaan laba ku-xigeen si ay u kala eryanayaan ay leeyihiin labada ku-xigeen kanaa wanaagsan iyo kanaa wanaagsan ayay waktigoodii ku seegeen. Iska daayo labada fooqaad halkan ka dhisatee, alxamdulilah ya maasha Allah. Beri baa nin la odhan jiray, Allah u naxariisto, Abiib Diiriye Nuur, wuxuu dhista, wuxuu furtay laba dukaan isagoo wasiira. Markaasu wuxuu ku qoray cawo iyo cawo kale. Dad kaloo ila waa itixaane waxay ku aqoreen tuuge iyo tuuge kale.
Anigu adna intaasaan ku odhan lahaa.
Waa gartay.
Waa haddaad ila tashanayso.
Waa gartay.
Dabagale waxaan ku odhan lahaa, yahow, intii aad Ilaahay kuu qoray magac iyo mafacba waad haysaa. Xildoon baad maanta u egta.
Tabliiqiga.
Aa, maxaa tabliiqigaad gashay? Xildoon ayaa ka dhex muuqda. Xildoon baa ka dhex muuqda. Kii hore ee lagu magacaabay, waxaa tidhi markii aan baxay anigoo 4 habeen baxsan baa lay magacaaba. Maanta waxba kuma dhex jirto tabliiqiga ee dar Ilaahay ka daydayo, xil ha ka dhex daydayin. Wallay ka tahay tabaarikalla, soo adigu ma lihid tabaarikalla. Waxaan leeyahay dhulka lacagta laga helay iyo magacyada lagu qorayaa isma lehe, ha lays waafajiyaan odhan lahaa, laakiin dee yeeli maysid baan filaya.
Barnaamijka talasiinta siyaasiyiinta waynu barnaamijyada kale aynu ka dhigaynaa oo soo noqonanaaye. Xiisuu leeyahay. Wararkii maanta aynu hore usii gallo. Berri waxaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u baxbaxo Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Nabadeyntii iyo gogashii uu halkaa dhigay oo berri la filaya inay ka furmaan magaalada Ceerigaabo, inay ka furanto. Siyaasiyiin baa maanta baxay oo gobolka Sanaag gaadhay, qaar kalena xaggaasay ka yimaadeen. Bal warkaa nabadeynta naga dabagee.
Warkaa nabadeynta kaa dabageeyi. Gogashaa nabadda Cira dhigaya intaa hal nin baa ku fadhiistay, halkiina gantaal baa lagu dhuftay damda guugan macal wax laga aaso ayaa la waayey. Intaasaa igaga filan nabadda Ceerigaabo.
Marka ma way burburto ninkaasaa waday baad leedahay nabadda?
War waxaanu ku nidhi way burburtay. Iminka aniga dee sheeke kale hayla geline. Hal nin baa gogashaa ku fadhiistay. Gogashaas waxay ka bilaabatay Hargeysa. Maalin dhaweed baan siri Burco qabo, halkanaan ka dhaqaaqa ilaa Burco inta u dhaxaysa, ilaa iminka dhinaciisa saa u taallay gogashu.
Waa gartay.
Marka Burco tegayna waxaa la yidhi ilaa Ceerigaabo waa taallaa. Gogasha hal nin baa ku fadhiistay.
Waa gartay.
Halkii nin isagoo meel dalalowsin oo halkan u dhaxaysa Ceel Buh iyo Baran ayaa diyaarada la garanaya gantaa la eegata. Laf laga aasay ma maqashay? Laf lagama aasin.
Laf lagama aasin.
Laf laga aasaa la waayay.
Horta nabadoonka wax ka soo kordhay dilkiisa iyo baadhis lagu sameeyey iyo ciddii ka dambeysay?
Dee maxaa baadhis lagu sameeyaa? Cirka lagaga soo dhacay. Cirka ciisaabaa waxaa la wuxuu arkay 77 ayaa halkaa ciidamo badan baa laga qortay, maogta. Dabeedna dagaalkii baa dagaalka la gelinayay, maogta. Dabeedna dagaalkii horeeyuu galay ayaa diyaarada duqaysa.
Waan gartay.
Dabeedna intuu istaago oo golxabkii la baxay buu yidhi, "Waryaa, waryaa, waxaaga tagga xun leh."
Tagga xun leh.
Dhulka u soo deg buu yidhi, cirka la iskama dhabiye.
Waan gartay.
Gawladii.
Waan gartay.
Dagaalkii baa sii kululaado, dee ciidankii cirka Etoobiya soo ku afgo-ado, nin baa soo cararay, ninkii baa soo cararay. Bal waran baa layo hebeldhimay iyo hebeldhimay. War ragga dabadeedna xaggee lagu laayo, meel xaggee laysku galayo? War ragga ma ragga maxaa raggu muxuu waxay isaga celin waayaan dee lagu yidhi. War ragga ma cid bay is arkeen? Fariin baa laysay buu yidhi, fariine. Fariin ayaa laysay kawdhe.
Waan gartay.
Caqilka fariin baa dishay, waayo cid soo dirtay iyo cid kale aanu garan maayo.
Marka adigu imika hadalkaaga ujeedadiisu waxa weeyaan shirkaas nabadeyntaee madaxweynuhu furmay ee berri furmaya wax rajaa kama qabtid inay ka soo baxayaan miya? Saas miya ma?
Rajadu horta xagga Allay ku xidhan tahay, laakiin nin baa fadhiisto, ninkiina waad aragtay baan fuuli.
Waaye, waa ka gudbaynaa. Wasiirka diinta iyo aqaafta Cabdilaahi Baashi waxaa la arkayay isagoo Qatar ku sugan oo wasiirkii diinta dhiggiisa ahaa ee Qatarna la kulmay. Maxay ka wada hadleen? Muxuu Qatar ka doonay? Ma warkaana naga dabagey.
Dee wuxuu ka doonay Qatar lacagtii abaaraha.
Ma abaaraa jira?
Dee ma markii hore cilima doonayna, iminkaa la doona soo roobkii ma diin. Roobkii horta soo ma diin. Dee iminkaa la soo qaado.
Dee meelo badan oo barigaa ka mid ah abaarana weli waa jiraan.
Maya, abaarnimo jiraan. Ceeri Gaabo iyo waddankaas oo dhan roobka waa helay oo iminka dee waa waraystay dhulka oo hadda reer abaar yaallaa ma jiro, waxna waa ku guureen, dee wixii kalena waa sugayaan.
Lacagtana abaartee la doonay haddaa waa maxay? War
Dee lacagta abaartee la doonay isagu ma aag.
Miyaa lasii amaahday markii hore?
Xilliga lagu yabahay iyo xilliga la doonay intay udhexaysay?
Wax badan.
Haddii lasii amaahday meeday intii Ismaaciil Cumar Geeye oo xeebtaa geeye mayo wax kalaad aragta.
May.
Shaar baa lagu gelayaa bangigiina ila wadaag iyo dee meelahan.
Ha ya.
Ayaa lagu dhisayaa.
Ma lacagta Qatar?
Lacagta kala badhoo badh waxaa iskale ninka la yidhaha qardigan Afriqiya. Marka waxaa weeye lacagtaa wasiirku markuu intii hore cidimay doonintay oo tii laysu jaakinayey, markii ay dooneena soo qaadeenna wasiirka diinta iyo awqaafta waa la wareystay. Wuxuu yidhi waxaan u tagnay Qatar si adkeynta xidhiirka labada Labada dal iyo wixii lamid ah.
Labada wadan.
Cidima ma soo qaadin.
Lacagta lama sheegin.
Lama sheegin.
Haye.
Dee wahaye.
Hadda marka muxuu odhan marka soo noqdo muxuu?
Yaabkan eega nimanyow, war lacagtaas hawsheedu way dhamaatay.
Haye, xaggay ku dhammaatay? War bal
Booyaduhu markay dhaamiyaan biyaha dhaamiyaan, soo mataqaan? Xilliga biyo dhaamiska lagu jiro baabuurta qaar baa iyaga oo buuxa ayaa roobku jidka ku qabsadaa, cidka iyo dhulka laysu salaaxaa, soo maaha? Maxay sameeyaan?
Ma midaadi muu jiday war naga de annaga su'aalaha na weydiinay.
Ila dhulka oomanaha adinku ma degtaane.
War waxay sameeyaan ma garanayaan. Marka lacagta waa lasii amaadad leedahay lacagta.
Way qubaan, way qubaan. Dee horta adiga laftaadaaba bilaysan, waa lasii amaaday, adiga baqiil wada samaynaya.
Haye, su'aashii baad caadi uga jawaabayn, si baad u baqaysaa baan waan kaa yaaba anigu.
Hawshaas way dhamaatay. Wuxuu yidhi wasiirkii diinta iyo awqaafta, wuxuu yidhi waxaan u tagnay si adkeynta xidhiirka labada dal.
Marka arrintaasun waa dee waa intaasun.
Yaa hawsha way dhantaa.
Laakiin isagu dee wasiir arrimo dibadeed ma ahayn, maxaa?
Haddaanu ahayn, waxa weeye cidda loo xil saaray.
Ah, waa sax waaye.
Waa cidda loo xil saaray.
Waa cidda loo xil saaray. Waa runta. Waxaan kale ku weydiiyey, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, waddamada Carabtu way shireen, Dooxay ku shireen, gaashaanbuur bay samaysteen NATO oo kale ah. Israa'iil baa loo samaysanayaa. Arrimaha bal naga dabageey iyagana bariga dhexe.
Shirka anigu saa ma aqoonsaniye. Shirka waxaa isugu tegay Midowga Islaamka. Carabtii baa laga maraarsada.
Waa garta.
Waxaa la yidhi ha lagu yabaho ciidamo. Wax kaloo wax taraya ma jiraan gawladii.
Waa garta.
Taraamna waa qaylinayaa, ninkii kale Netanyahuna waa qaylinaya. Ciidamada waxaa lagu leeyahay 500,000 in laga dhigo.
Waa garta.
500,000 in laga dhigo ayaa la go'aansaday.
Waa garta.
Waxaan arkayey wasiirkii arrimaha dibadda ee Indonesia, Masar baa 20,000 ku yabahday.
Waa garta.
Laydinkama baahna baa lagu yidhi, waxaa laydinka baahan yahay 100,000 oo askari. Ninkaasaa ka hadlay meesha.
Waa garta.
100,000 oo askari baa laydinka baahan yahay buu yidhi. Dalka la yidhahdo Indonesiana 100,000 baanu yaa naga diyaaray buu yidhi.
Waan garta.
Bakistaanna 100,000 wayna diyaarisay buu yidhi.
Waan garta.
Ciidamadaas ciidamada ugu tababarka dambeeya ee la dhisay waa inay noqdaan, aan Maleeshiya la keenin meesha.
ayay noqonaya Waan garta.
Horta barnaamijka waa sidaa.
Waan garta.
Marka waxa weeyaan
Ma la odhan karaa faraj baa u furmay Islaamka iyo Carabtii ay Israa'iil iskugu midoobayaan oo hadda Israa'iil gurigo?
Horta farajka Ilaahay baa furay, laakiin horta way dheeraanaysaa. Horta kolley anigu saan qabo ciyaar ciyaar noqon mayso.
Waan garta.
Way isu keeni karaa, waana la samayn karaa, laakiin dee saameyn badan baa iyo ku hoos duuganoo nimanka Carabta la yidhaahdo.
Maraykan baa maamula.
Dee niman Maraykan maamulo weeye.
Waan garta.
Marka horta Khaliijka Carab baa dee ugu lacag badan.
Waan garta.
Khaliijka Carabna dee waxaa maamula Maraykan baa maamula. Laakiin imika waxa soconaya wax lasii eegto Maaha.
maaha.
Israa'iil haddii la dayn lahaa iyadoo ma daynaynin cid. Halka ay Gadar u weerartay, Masar waxay go'aansatay inay weerarto. Netanyahu uu hadlo, wuxuu yidhi haddii badankeeda leeyahay telefoonada gacanta ku haysateen annagaale, waxa cuntaan annagaale, dawooyinka annagaale, waxa dee faataabaq boolka ka shuba.
Waan garta.
Dee waxaa doonaysa yeele baa lagu yidhi, oo miyaynu isu dhuumanaynaa weli? Isumaynaa dhuumanayn baa lagu yidhi. Dee waa arrintu waa daahir iyo shamis. Imika nin walba itaal meeluu dhigo ayay dee noqonaysaa. Halkaasuu dee hadal meel waayey ayuu halkaa ka shuba.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeye, warar baa sheegaya wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland inuu dalka Jarmalka tegay oo halkaa iska dhiibay. Calow wasiirkana dee waad ku dhowda, ma jiraa warkaas?
Waxba kama jiraan, waa been. Wuxuu tegey cimrada.
Waan gartay.
Xalay oo u dambeysay waa la hadlayey.
Nin soo cimraysanaya leeyihin Jarmalku joogaa.
Xalay oo u dambeysay la hadlayey.
Waan gartay.
Wuxuu joogay Jidda.
Waan gartay.
Isagiyo islaantiisii oo cimrada ka yimi.
Ilaahay ka aqbalo.
Wax allaale wax ka jira Ma jiro.
ma jiraan. Dalkana waa imanaya.
Ninkana maaha dee nin isdhiibaya halkaa dee reere kama joogana, kama gacdoonsanayn. Dee nin bahayahaysana maaha.
Waan gartay.
Waa nin ganacsado oo Geeska Afrika oo dhan ganacsigiisa yaala.
Waan gartay.
Haddii badankeeda leeyahay Ilaa iyo meesha la Bangkok, Thailand, Indonesia, meel allaale meel aanu ganacsigiisu aanu oolin ma jiro. Marka waxa weeye waa iska barabagaanda iyo hadal meel waayo. Halkan bashal waxay nagu lahaayeen ninkaa iminka ka yimi Gadar, wasiirka Diinta iyo awqaafta, ciraa dhirbaaxayda xaloo dhan sabtay ku qoreen iyo habeen hore ay ila haysatay, inagoo anigu aan ogeyn dee inuu ku maqaya Gadar.
diinta aqoonta. De malaa wiigga hore dhirbaxadaas dhacday muuji. Carabtaas askarta qoraysa ma laga yaaba in wax laynagaga daro oo kuwa Israa'iil ka hortegaya?
Dadkii noolaabaa dee lagu yaa muran ku jiray, ma dad dhintay baa lagu daraa xabaalaha?
Yaa dhintay markaa?
Dee inaga.
War aduu haddaad dhimantay, annagaa noolo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.